Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa mar kale walaalkiin Mahdi Miicaad. Maanta waxaan isleeyahay waana guud, haddii aad dhalinyar tahay iyo haddii aad qof weyn tahayba. Inkastoon markii hore aan rabay inaan messageka aan dhalinyarta uun aan idhaahdo, yacni qofka u dhaxaysa min 15 ilaa iyo 25, waayo YouTube-kayga markaan eegay viewerka dadka inta ageka iyo tusa YouTube-ka waa inta. Laakiin haddana waxaan is yidhi waanadan waxaa suuragala inay cid kastaba ay ka faa'iidin karto. Marka 10 qodob ayaan kuusoo diyaariyo oon isleeyahay haddii Ilaahay idhaahdaa 10-kaa qodob waa 10 qodob oo qof kastoo inaga naga mida, anigii adiguba, haddii aan isticmaalno inoo faa'iida. Waayo markaad nolosha ay da-du kuu ziyaado ayaadba markii qaarkood aad discover garaysaa ama aad aragtaa. Laakiin markii hore waxaa yani marka qaarkood suuragal aan noqonayn inaa waxaa ka joogso iyo waxaa samey in lagu yidhaah aan lagu odhan, ood had iyo jeer adigu isku haystid wax saxa. Laakiin way wanaagsan tahay qof kale opinionkiisii ama ra'yigiisii ama fikradda uu qaba inaad dhegaystidna, way maxaa yeelay waa marka qaarkood waa laazim. Haddaba 10-ka qodob ila tiri walaalkayo, adoo iga raaliya. Marka ugu horeysa waxa weeyaan, haddii aad wanaagsan tahay, wanaagaagu yuu noqonin wanaag xaddaafa. Wax kastaba xad buu leeyahay. Idaa zaada shay-an can xaddihi inqalaba ilaa diddihi. Waxay hadduu uu xadkiisa dhaafo wuxuu isku rogaa contrairekiisa ama cagsigiisa. Ama maanta biyahaad cabaysid waa biyo wanaagsan, waa biyo adiga caafimaad ku ah, laakiin biyaha haddaad badsatid waxaa dhici karta inaad dhib ku gaadho. Muusku waa fruits, waa cunto wanaagsan, laakiin dadka qaarkood waxay idhahdaan toddoba xabood ama sideed xabood haddaad cabtid waxaa suuragal ah in naftu kaa baxdo. Marka wax kastaba nolosha xad buu leeyahay. Haddaad wanaagsan tahay, wanaagaagu xad ha yeesho. Wanaagaagu wax kastaba accept yuu noqoni, laakiin had iyo jeer haddaad wanaagsan tahay wanaagaaga xad u yeel. Ta kale labaad, waxaad barataa hadalka la yidhaahdo no ama la. Waayo marka qaarkood ayaa waxaad ku qasban tahay inaad tiraahdid no. Adigoo wax kuu qorshaysan ood rabtid maanta inaad wax samaysid ayuu qof saaxiibkaaya ama qaraabada ama ameelka ka odhanaya maanta waan kuu imanaya ama waan saracanaa. Marka had iyo jeer waxaagu yes iyo accept hadduu yahay, dhib bay maxaa ayay ku keeni. Haddii maalintaadu ay qorshaysan tahayna, waxaa wanaagsan qof had iyo jeer inuu iska qorshaysto maalintiisa wuxuu samaynayna. Haddii qorshahaaga maalintaada uu kuu dhammaado oo tick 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 intii xaboodeed samaysay ay kuu dhammaadaan, markaa way dhici kartaa inaad raacdi. Laakiin dhowr wax oo kuu qorshaysan maalintaa inaad samaysid, haddii ciddii hayi ku tira, ciddii maxaa meel aan isku raacnay waxaan samayn haddaad tira, haddii aad hayi tirahdid dhib bay kuu keeni doontaayo gadaal ayaad ka arki doontaa dhibta. Ta kale saddexaad, aad iyo aad waxay ula hadlaysaa dhalinyarta yaryar ee da-da min 15 ilaa 25 ilaa 26 ba gaadhsiiye. Waxaad ogaataa walaalkaygow ama adeerow, ilan waan kaa weynaha markaasoo kale marka la eege, inay faamigaagu ama eelkaagu cadowgaaga ma aha. Waayo marka da-daa la yahay qofku wuxuu qaataa faamigiisa inay cadow yihiin ama inay wax kasta u diidan yihiin. Cadow ma aha. Taana waxaad arki doontaa mustaqbalka markay da-du ku kordho ayaad arki doontaa. Aabbahaa wuxuu ku leeyahay iyo hooyadaa waxay ku leedahay iyo walaalkaaga iyo adeerkaaga iyo walaashaaga kaa weyn waxaanay ku leeyihin waa wax adiga dantaada. Laakiin imaka ma arkaysid. Imaka had iyo jeer waxaad isku haysataa hebelba waa ka dariiqa socda ama hebelba waa ka waxaa samaynaya, aniga maxaa laygu diidan yahay? Hebelba waa ka waxaa haystee, aniga maxaa laygu diidan yahay? Laakiin nacbitaan kama ahe, waa adiga dantaada. Imakana garan mayside, mustaqbalka ayaad garan doontaa. Ta kale shanaad waxa weeyaan, qof kasta hadduu wax kaa sheego ha u qaadanin waxaanu kaa sheegay inay run tahay. Ama ha ku ammaano ama ha ku caayo. Hadduu ku ammaanayo dan buu kaa leeyahay yaa dhici karta. Hadduu ku caayana isaga ayaa dhibaatadiisa ayuu ku macnaynayaa. Qof baa la odhanayaa, kaba soo qaaday marka ninkaa hebel wuu horo maray, wuxuu isla markaa wuxuu ku jawaabaya waxaan garanayaa isagoo halkan laxooxda cunaya. Yacni waxa uu dadka tusayaa ninkaa isku age baa tihiine, yani isagu muxuu horumar u gaadhay. Marka isaga ayaa ismacnaynaya, isaga ayaa isdifaacaya. Marka qof hadduu qofka kale caayayo, Waxaad aragtaa isagu inuu isdifaacayay, laakiin qofka caydiisa waxba kama taraso. Hadduu ammaanayana waxbuu ka rabaa ayaa dhici karta. Dadka o dhan saa ma wala aha, laakiin inta u badan ayaa saas. Marka qof hadduu ku caayo, caydiisa inay plus iyo minus, inay wax kuu siyaadiso iyo inay wax kaa goyso, midna ha ka soo qaadin, waa haddii aad rabtid wax wanaagsan. Ta kale lixaad waxa weeyaan, habeenka soo jeedkiisu waa dhib adiga kuu taala, waana caafimaadkaaga iyo cimrigaaga in ka go-an. Maanta haddii aad energy haysid aad ku soo jeedid, laakiin mustaqbalka waxaad cunaysaan waa credit da'daada un waxaad cunaysid. Habeenka video saan kusoo sheegayba, habeenka waktigiisa horena waxay lamid tahay 2 saacadood oo waktigiisa damaa. Marka habeenka soo jeedkiisu adiga kuma wanaagsana, caafimaadkaaga uma wanaagsana. Xataa asxaabadeenii iyo Nebi Maxamed sal Allahu alay slam waxaa laga arki jiray waxay inay 9 kadib seexaneen oo 4ta iyo 5ta kacayn. 4ta iyo 5ta la kacana waa calaamadaha dadka hore maray. Marka horumarkuna wuxuu ku jiraa inaad tallaabadii dadkii hore maray tallaabaday sameeyeen haddaad raacdid, adiguna waxaa dhici karta inaad horumarka aad gaadhid. Ta kale dobaad waxa weeyaan, haddaad wax baranaysid, wuxuu doonaba ha noqdee, waxaan aad baranaysid waa in maalintii kasta wax ay ku ziyaadaan. Luqad baa baranaysaa, waa ina maalintii kasta wax kaga ziyaadaan. Computer science baa baranaysaa, waa ina maalintii kasta wax kaga ziyaadaan. Caafimaad iyo math iyo waxaad baranaysaa, waa ina maalintii kasta wax ku ziyaadaan, waayo maalin kaste waa cimrigaaga in ka go-an. Saanuu ogow. Ta kale sideedaad waxa weeyaan, garamayna mid ka boodeen kale. Ta kale sideedaad waxa weeyaan, haddii aad qof la sheekaysanaysid ama aad qof la hadlaysid, intaad dhegaysanaysid iyo intaad hadlaysid waa inaa intaad dhegaysanaysid ay u bato. Haddii qof aad wala hadlaysaan 10 minute imika, haddaad wala istaagtaan ood adigu shan ama lix ama toddoba aad hadlaysid, waxay ka dhigan tahay inta u badan waa waxay yidhaahdaan beenaale ayaa tahay. Marka had iyo jeer qof markaad wala sheekaysanaysaan, ha bato dhegaysigaagu intuu badan lahaa hadalkaagu. Ta kale sagaalaad waxa weeyaan, waxaad ka dheeraataa asxaabta xun. Asxaabta xun maanta qof kaste waxa la hadhay waa asxaab xun. Asxaabta xun dadka waxay ula hadhaan waxa weyn, imanka qof sigaarka caba weydii, waxaad ku tiraahdaa: "Sigaarka goormaad bilow mase baad u bilowday?" "Hebel saaxiibkay baa sigaarka cabi jiro heedow, aniguna waan isku dayay." Haddii qof weynoo imanka jaadka cuna haddaad ku tiraahdo: "Waar jaadka iska daa," de maxaan kalen sameeyaa buu kuleeyahay, asxaabtay oo barjaane. Marka asxaabtu run ahaan haddii la eego, maanta dadka waxa la hadhay waa asxaabta weeyaan. Asxaabtu inaad asxaab aad yeelan weydaaye ma wanaagsano. Asxaab hal iyo mid iyo laba iyo saddex inaad yeelato wanaagsane, asxaab badan inaad yeelataana bilaa macni baa tahay bay ka dhigan tahay. Marka asxaabtaadu inay farabataan waa halka ma aha, waayo mar kastoy bataan dee dhibaataa ziyaadisa. Hadduu mid maanta kuu yeedhay, beri mid kalaa kuu yeedhay, saa dambana mid kalaa kuu yeedhay. Sidii haddana aan kuu sheegina, kelmadda no-daadu way adkaan inaad no tiraahda. Waa tiisdaa sooma ila tiriyo. Ta kale 10aad waxa weeyaan, had iyo jeer markaad hadlaysid ha noqon qof dhabta un ka hadla. Safaadka iyo maraxa iyo jokingku marka qaarkood iska fiican yahay. Marka inaad safaad aad hadalkaa ku dartahay way iska wanaagsan tahay, inaad iska qososhaana way iska wanaagsan tahay. Jaamacadda markaan dhiganay baa islaan Masar baan ka dhigta anuu jaamacadda, islaan Carabi aad ku tiri: "Inta بتضحك كل مرة ليه? Adigu hada jeer maxaad la qososhaa?" Markaasaan ku yidhi: "Mayma qoslaan," ku yidhi. Markaasay ku tiri: "Malaa wejigaaga qosol samaysay." Marka hada jeer way iska wanaagsan tahay, waa alkayo inaad iskaga samaysnaatid qof had iyo jeer qoslaya, aad iyo aad ayuu iskaga wanaagsan yahay. Marka laakiin mid baan iloobaan malaynaya, tii aaway wax akhriga hawaka mid baan ka tegey, waa ta afraad. Had iyo jeer waxaad akhridaa wax inaad akhridaay way wanaagsan tahay. Wax akhristaanku waxa weeyaan, ama buug ha noqdo ama articles ha noqdo ama newsletter, wuxuu doonaba ha noqdo. Laakiin haddii aad tirahdo Facebooka wax ka akrinaya ama Instagram wax ka akrinaya, been weeyaan taas. Facebooka waxa faa'iidada waa 1%. Inta kale waa mid caaya iyo mid sawirkiisa soo dhigaya iyo mid wax caynkaa sameynaya. Laakiin marka aad rabtid inaad wax akhridid, meelo fara badanoo medium.com, Quora.com, waxaa jira website Had iyo jeer sida social media u samaysan oo laakiin iyaga badanaa u samaysanba akhris. Marka kuwaana inaad had iyo jeer appsyaashan inaad la soo download garaysa waa iska fiican tahay si aad u akhridid. Marka akhritaankuna waa calaamadaha dadka hore maray. Haddii aanad maalintii waxba akhriyeyn, walaalkayo, waa wax aan isleeyahay adi kaa go-an. Marka anig iyo adigaba naftayda waxaan ku waanaya, adigana ku waanaa waxweyn inaan wax akhrino. Taa maanta ha iga ahaato waana yaro guud ha iga ahaato, intii waalaha aad la wadaagi karaysid way fiicnaan lahayd aad la wadaagtid. Aad iyo aad ayaan idin salayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.